ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى بنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في أرض قرطبة لنا صرح.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Casharkeennii tajwiidka ahaa ayaan hormarinaynaa. Caawitana qaybo fiican ayaan qaadanaynaa oo intii horay loo soo bartay ah, intii horay loo soo bartay ah ayaanu dul maraynaa. Habeenkana qaybo, habeen kalena ku-xigana qaybo kalean ku xijinaynaa idan Ilaahay muhiim ah. Waxaan sidaa u samaynaynaa bisha Ramadaan in Qur-aanka lafdigiisii xoogga la saaro, xifdigiisa xoogga la saaro, siduu ku soo degay loo akhriyo. Waxaan ka bilaabaynaa xukunka miimta iyo nuunta shadan, xukunkoodu muxuu yahay? Wagunna miiman tuma nuunan shuddidaa wasami kulla xarfa gunnatin badaa. Soo saas ma ahayn? Nuun iyo miim haddii shad saaran yahay waa la adkaynayaa. Nuun iyo miimtu markay shadka saaran yihiin waa la qunaynayaa, waa hee la qunaynayaa. Innahum, innahum, nuuntaas shad baa saaran sooma? Waad qunaynaysaa, qunne ayaad saaraysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Inta la qunaynayo waa intee? Waa miqdaar xarakatayn, laba xarako ama laba farood intii la qabto marka la xiriirinayo iyo marka lagu istaagayo intaba. Nuuntaas reeban, maaragtay, nuuntaas shadan iyo miimtaas shadan dhexda iyo gadaalba way galaan. Waa yahay. Xamaalata alxatab, xama, xama, xama. Miimka maxaa saaran? Shad baa saaran sooma? Qunnaad saaraysaa marka intii laba farood laga laabo ah. Xamaalat alxatab ha odhanin. Tamaam. Hadhowto Qur-aanka insha Allahu tacala markaad akhrinaysid u fiirso, miim markuu shad saaran yahay iyo nuun markuu shad saaran yahay ku daah. Xamaalat alxatab ahi. Muxammadu rasuulullah, Muxammadu, miimka shad baa saaran, ku daah laba daqi, maaragtay, labo haddii ribu ku yimay farood intii la laabo. Muxammadu qune. Qunnuhu muxuu yahay? Qunne waa cod ka soo baxa khayshuumka, waa cod ka soo baxa Sanqoroorka ka soo baxa. Xagee buu ka soo baxaa? Sanqoroorka ayuu ka soo baxaa. Waayahay, nuun, miim, nuun. Matalan sanqoroor waxaa la yidhaahdaa sanka meeshiisa kore, sanka meeshiisa kore baa la yidhahdaa oo afka u daloosha. Meel waxaa jirta afka usii daloosha, sooma? Marmar xabad beriisa dad bay qofka galaysa arkaysaa, markaasuu oranaya qox qox, qof bay qufacayaad arkaysaa. Ahay, haddii Rabbi ku idmahayo, halkaas waa meesha u daloosho weeye sanka, caloosha meesha usii daloosho weeye, dhuunta. Ahay, meesha dhuunta usii daloosho weeye. Waayahay, sanqoroor kaas baa la yidhaahdaa sanqoroor. Marka nuunku, nuunka ama miimka, nuunka tusaale ahaan 50% wuxuu ka soo baxaa carabka, soomaa? Nuun 50-ka kalena xaggee ka soo baxaa? Sanqoroorku ka soo baxaa. Hadda sankaaga qabo, sankaaga qabo, labada gacmood ku qabo, nuun dheh markaas. Dhoodh dhoodh dhoodh. Maxaad maqlaysaan? Cod sidee ah? Dhoodh dhoodh. 50 baad, 50 baa maqan, sooma? Ha, 50 baa maqan, sooma? Okay, hadda waa sii daayey. Nuun, nuun. Hadda khayshuumka waa fahamteen, sooma? Khayshuum hadda ma la fahmi? Sanqoroorka ma la fahmi? Qof kasta waa fahmay, sooma? Waa yahay, Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Khayshuum halkaasaa la yidhaahdaa. Ilaa annagu islama joogno, waa in caqli la keena aad ku fahantaan. Ay dad baanba garanaynba. Waa yahay, Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Miim dheh marka. Biib biib biib. Cunug yaroo biib biiblaa meesha ka soo baxaya, soo maha? Biib biib. Sanka qaba, biib, miim dheh. Sanka intaad qabatid miim dheh, biib biib. War cunugan muxuu ka dhawaajinaya, ka biib biibsiinayaa baa leeyahay, soo ma? Laakiin miim sii daa, miim. Sanqoroorka waa fahanteen, sooma? Sanqoroorka waa la fahmay, sooma? Qunuhu marka waa cod halkaas ka soo baxaya oo macaan oo Qur-aanka qurxinaya weeye, halkaasuu ka soo baxayaa. Waayo, qof kasta tijaabi, sanka qaba, nuun dheh ama miim dheh, 50 baa baxaya oo maqnaanaya. Waayahay, marka markii miim ama nuun uu saaraado, shad uu saaran yahay, qunne saar insha Allahu tacaala. Ha qunne miqdaar xarakateyn oo kale. Muzammil layusammuuna lamma thumma thumma. Miimka soo maartid, thumma. Haye, nuunkii baa ii soo haray tusaalihiisa. Inna, inna. Nuunka maxaa saaran? Waxa saaran shad baa, waxa saaran qurnaa saaran. Inna kaanna kaydahunna aamanna famanna Allah yadunnuun inna kadalika khalaqnaa min aljinnati wannaas waqulna miiman ثuma miiman shuddidaa. Ahay, waa idii ahayd usami kula xarfa gunnatin badaa. Waa yahay, labada xukunka waa la gartay baan filayaa. Meeshaad labadaas ku aragtid qunee miqdaar xarakatayn, miqdaar intii laba farood laga soo laabo. Waa yahay, hadhowtana marka tababarka Qur-aanku bilaabanayo, suurad kasta marka maalinta lagu tababaranayo suurad suurad ama laba laba laga soo bixi doonaa insha Allahu tacala. Walaalaha khaaska ah waa la idiin sheegi doonaa, halkaas waxaasa saaran, halkaa midkiibaa saaran, halkaa waxbaa saaran, odugu marka iska ilaali. Xukunka labaad oo ku xiga waxa weeye waa nuunta reeban iyo tanwiinta. Nuun reeban iyo tanwiinta. Nuunta reeban maxaa laga wadaa? Waa nuun aan xaraka lahayn, kordhig iyo hoos dhig iyo godniin midna ma lahan. Waa nuun ka maran wax xaraka ah, wax xaraka ah ayay ka maran tahay. Can oo kale, an oo kale, an ma xarakaa saaran? Reebniin baa saaran, sooma? An yo can waxba ma saara, xaraka ah, kordhig iyo midna ma saaran, waa reeban tahay. Waa yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Idhaarka oo kale markay ay saaran tahay, idhaarka oo kale markay saaran tahay nuunta kor waxaa ka saaran calaamadaasaa ka saaran. Idhaarka oo kale nuuntaasi maxaa ka saaran? Calaamaddaa xa'da ah. Xa sooma? Xa baan soo qoray, sooma? Calaamadaas xa'daas oo kale, xa'daas oo carabi ah baa kor ka saaran. Maxaad ku garanaysaa inay idhaar tahay? Calaamadaas xa'da ah baa kor ka saaran kitaabka Qur-aanka ah markaad hadda dib ugu laabatid. Waayahay, tanwiin maxaa la yidhaahdaa? Tanwiin waa nuun reeban. Marka lagu dhawaaqayo waa nuun reeban, marka la qorayana waa laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba god. Waa laba kordhig iyo laba hoos dhig iyo laba god. Dad baa waxay leeyihin, waxaan rabnaa inaan aragno ee aayad noo sheeg, Suuratu Innaa Cadaynaa haddii Rabbi ku idmahayo, ama waxaad la soo baxdaa haddii Rabbi ku idmahayo meel uun idhaarka uu ku jiro, waliman khaafa, waliman khaafa maqaama rabbihi, Suuratu Raxmaan oo kale, ama maaragtay Suuratu Waleyl oo kale, fa amaa man acdaa, ama faatixadaba la soo bax, faatixadaba la soo bax. An camta, an camta, an nuunka maxaa ka dambeeya? Cayn baa ka dambeeya, xuruuful idhaar ah baa ka dambeeya, soo maa? Nuunkaasi marka calaamadda saaran fiiri, nuunkaasi calaamadda saaran fiiri, maxaad ku arkaysaa korkeeda? Xa baad ugu tegaysaa oo saaran ayaad ugu tegaysaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa yahay, aan ka gudbay insha Allahu tacaala. Wax yariisa sooma? Waad soo aragteen, sooma? Waa yahay, aan ka gudbay insha Allahu tacala. Ilahay idin barakeeyo. Tanwiin maxaa la yidhaahdaa? Tanwiin maxaa la yidhahdaa? Weli ma gaarin, iska suga, sabra insha Allahu tacaala. Tanwiin waxaa la yidhaahdaa waa laba kordhig iyo laba hoos dhig iyo laba god, sooma? Marka la qorayo waa maxay? Waa laba shaqal. Marka la qorayo waa maxay? Waa laba shaqal. Marka lagu dhawaaqayana waa maxay? Waa nuun reeban weeye. Tanwiinta marka lagu dhawaaqayo waa maxay? Waa nuun reeban. Mathalan caliiman soo qora, af Soomaali ku soo qor. Caliiman soo qor af Soomaali. Nuun baad soo qori doontaa hadda ogow. Caliiman soo qor, af Soomaali ku soo qor. Caryaada nuun soo qorin ahay. Caliiman, caliiman, haye, nuun baad soo qortay, sooma? Nuun baad soo qortay. Marka lagu dhawaaqayo waa nuuntaas weeye. Marka lagu dhawaaqayo waa nuuntaas, caliiman. Laakiin marka la qorayo carabi waa sidee? Waa laba kordhig iyo laba hoos dhig iyo laba god. Allahu akbar. Waa la fahmay, sooma? Waad fahanteen tanwiin, waad fahanteen. Marka lagu dhawaaqayo waa nuun reeban xukunkeed, marka la qorayana waa laba kordhig iyo laba hoos dhig iyo laba god. Waa yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Okay, intaanan tanwiinta ka gudbinin, habeen dhaweyto markii qolka wiilasha Qur-aanka ka dhegaysanayay wiil baan maqlayay. Tusaale halkan tusaale yar insha Allahu tacaala. Mathalan marka lagu dhawaaqayo laba kordhig, waalmursalaati curfa, curfa, curfan maxaa saaran? Tanwiin baa saaran, soo maaha? Curfan maxaa saaran? Tanwiin baa saaran, soo maha? Laba kordhig, laba kordhig baa saaran. Okay, markaad ku dhawaaqaysid marka curfan miyaad leedahay? Maya, alif baad u beddelaysaa, alif caadi ah baad u beddelaysaa. Maxaad leedahay? Waalmursalaati curfaa. Tamaam. Waalmursalaati curfaa faalcaasifaati casfaa. Tamaam. Casfaa, nashraa, tamaam, garqa. Oran maysid. Macnaha qofka yidhahda Qur-aan baan isbarayaa, dee khaladkaasuu gelayaa, sooma? Alla yidhahda laba shaqa baa saaran, curfan, darban, maantao dhan tanwiintiibu dabada u qabanaya. War shiikhow sug, saas maahane, khayr Allah ku siiye. Waa yahay. Mulaaxadada labaad, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wasaxbi wasalam tasliima kathiiran kabiira. Mar ta'da yarta ah oo gaabta ah, taa'u ta'niis ta'da la yidhaahdo, ama haa maaragtay waxa ka la yidhaahdo, matalan ta'u ta'niis oo kale, laba kordhig baa saaran. Khaashicatan, khaashicatan, ta'dii gaabnayd waayo, sooma? Ta'daas gaaban markii tanwiin ay fuusho maxaad u beddelaysaa?
Waxaad u beddelaysaa ha reeban baad u beddelaysaa. Tanwiintii ku dhawaaqi maysid. Maxaad leedahay? Waa marka lagu istaagayo. Maxaad leedahay? Khaashica. Ta'dii maxay isu beddeshay? Khaashica. Ta'dii maxay isu beddeshay? Haa bay isu beddeshay. Tamaam. Khaashicatan, khaashicat oran maysid. Qof baan habeen dhowt ka maqlayay. Tamaam. Khaashicatan iyo dirbu oran maysid, waa khalad weyn weeye haddaad saas tidhaahdid. Tamaam. Maxay isku beddeshay? Ha ayay isku beddeshay. Tamaam. Markii ay wasliga tahay oo la xiriirinayo baa tanwiintaasi akhrinaysaa, khaashicatan, absaaratan, wahaakada. Laakiin marka lagu istaagayo, tanwiintii maxaad u beddeshay? Ta'dii gaabnayd ha baad u beddeshay. Maxaad u beddeshay haddii Rabbi ku idmahayo, haddii Rabbi ku idmahayo sidaas oo kale fatxadii maxaad u beddeshay? Alif baad u beddeshay. Tamaam. Labada mulaxado waa la fahmay, sooma? Waa meelaha ugu daran oo dadka tajwiidka Qur-aanka bilaabaya, meelaha ugu daran ayagaa raba inay Qur-aanka isbaraan. Macallin, waa soo akhriyey, haye ka soo bax. Maya, waad khaladay. Macallin, maantoo dhan aan soo akrinayay, hadda waxba adiga lee waaye. Waxaad akrinaysid adiga lee waaye. Adeer, dir buu ku idmaayo, khayr Allah ku siiyo, waad soo akhrisay, laakiin sidaan sax ma ahan. Waa yahay. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Tanwiinta iyo nuunta reeban maxay yahay masalan farqiga u dhexeeya? Nuunta reeban dhexdana waa ku dhacdaa, gadaalna waa ku dhacdaa, laakiin tanwiintu xagebay gashaa? Waa meesha u dambaysa bas, meesha u dambaysa ayay ku dhacdaa tanwiintu. Waayahay. Xukunka go marka nuun reeban iyo tanwiin waa wada socdaan, sooma? Nuun reeban iyo tanwiin waa isku xukun. Sababta waxaan idhi tanwiintu laftigeeda waa nuun reeban, sooma? Tanwiintu laftigeeda marka lagu dhawaaqayo waa maxay? Waa nuun reeban, sooma? Waa isku xukun weeye. Insha Allahu tacaala intaas haddii lasoo fahmay, mulaaxadaadka u daraa intaasay ahaayeen. Marka afartii xukun baan gelaynaa insha Allahu tacaala. Hadda afar xukun ayay qaataan Qur-aanka. 28 xaraf oo Qur-aanka uu ka kooban yahay, haddii Rabbi ku idmahayo, 28-kaasi markii ay ka gadaal maraan 28 xaraf, nuun iyo tanwiin markay 28 xaraf ka gadaal maraan, afar nooc bay noqonayaan. Afar nooc ayay noqonayaan. Tamaam. Waa yahay. Si kale u dheh, waxaad tidhaahdaa 28-ka xaraf oo Qur-aanka ah, xuruufta Qur-aanku waa imisa? 28. Alifka ka saar, sida jamhuur ay marayaan culummadu, ay marayaan ahlu Qur-aanka, siday marayaan carabiga, luqa alcarabiya, Alfarahimi iyo raggii lamidka ahaa, 28, sooma? 28-kaasi haddii ay ka hormaraan, hadday ka hormarto nuun reeban iyo tanwiin, imise xukun bay yeelanayaan? Imise xukun ayay yeelanayaan? 28-kaas xaraf afar xukun bay yeelanayaan. Okay, mar waa la muujinayaa, mar waa la muujinayaa. Lix xaraf oo ka mid a hadday ka hormarto lixdaa xaraf nuun iyo tanwiin, lixdaas xaraf waa la muujinayaa. Marna waa la isdhex gelinayaa. Marna hee waa lix xaraf oo kale, nuuntii reebanayd iyo tanwiintii iyo lixdan xaraf waa la isdhex gelinayaa. Waa imisa? Waa labo. Mar saddexaad, xukunka saddexaad waa hal xaraf oo ba ah, nuuntaas reeban iyo tanwiinta waa la rogayaa oo waxaa loo rogayaa miim baa loo rogayaa. Waa xukunka saddexaad. Xukunka afraad waa maxay? Waa inta ka soo harta oo 15 xaraf ah waa qarin weeye. Nuuntii reebanayd iyo tanwiintii 15-ka xaraf ayaa lagu ag qarinayaa iyadoo la qunaynayo. War waa la fahmay. Xukunkii u horreeyey ayaan qaadanaynaa. Xabad xabad baan u dul istaagaynaa. Marka xabad xabad ayaan u dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Waa yahay. Nuuntaa reeban iyo tanwiinta hadda la soco. Marka nuunta reeban iyo tanwiinta haddii lix xaraf oo Qur-aanka ka mid ah ay ka hormarto, yaa hormaray? Tanwiinta hormaraysa iyo nuunta gadaashooda haddii lixdaa xaraf yimaadaan, gadaashooda lixdaa xaraf hadday yimaadaan, maxaa la samaynayaa? Idhaar ayaa la yidhaahdaa oo waa la muujinayaa. Idhaar maxaa la yidhaahdaa? Waa nuunta reeban iyo tanwiinta in loogu dhawaaqo si wuduux ah, si wuduux ah in loogu dhawaaqo oo loo muujiyo. Sababta ah xuruuftii xalqiga ayaa ku timid.
Xuruuftii xalqiga oo hunguriga ayaa maaragtay timid. Xuruuftaani maxaa la yidhahdaa? Xuruufulxalqi ayaa la yidhahdaa. Xaggee bay ka soo baxaan? Dhuuntay ka soo baxaan, soo ma? Xaggee bay ka soo baxaan? Haa, xaggee bay ka soo baxdaa? Waa hunguriga halkaas. Haa, cayn, xa, goyn, kho, kulligood halkaasay ka soo baxaan, soo ma? Maxaa la yidhahdaa xuruuftan marka? Xuruufta dhuuntaa la yidhaahdaa. Xuruufta dhuunta hadday ka hormarto nuun reeban iyo tanwiin, nuuntii iyo tanwiintii maxaa lagu samaynayaa? Xuruufta xalqiga hadday ka hormarto, hortooda ay timaado nuun reeban iyo tanwiin, maxaa la samaynayaa? Waa la muujinayaa, idhaar ayaa la yidhaahdaa, waa la caddaynayaa. Lixdaa xaraf maxay ahaayeen? Tuxfatul Atfaalka waa nagii kusoo marnay xifdiga: hamzun fahaa'un tuma caynun xaa'u muhmalataani tuma goynun khaa'un. Intaas in la xifdiyo muhim weeye hadda aan sheegay. Waayahay, nuunta reeban iyo tanwiintaasi waa la muujinayaa. Nuuntaa reeban kor waxa ka saaran maxaad ku garanaysaa inuu idhaar yahay? Xa baa ka saaran, calaamadda xa'da ah baa kor ka saaran. Tamaam. U fiirsa marka tusaalahan oo dhan. Waa yan, yan maxaa ku xiga? Awna. Yan, nuunku waa reeban yahay, soomaa? Calaamad xa baa kor ka saaran. Yan a baa ka xoga, waa la caddaynaya marka. Yan awna, yan awna. Okay, fi suurati Taxriim, man amba'aka. Man maxaa ku xiga? Hamza ku xigta. Hamzun kow bay ahayd. Man amba'aka, man amba'aka. Xoogaa xanuunsanaya ha oranin. Maxaad la nunu leedahay marka lagu yidhahda intaad idhaarka qunaysid? Macna waa xanuunsanaya ha oranin ha dhowto. Ha, waa inaad caddaysaa man amba'aka. Maalin kasta ma xanuunsan tahay marka waayahay. Man amba'aka, man amba'aka, waa inaad muujisaa. Tamaam. Ahay, munhamir, munhamir, naf iskale, xoog iskale. Min hamazaati, min hamazaati. Ancamta, ma ancamta, nuunkaasi maxaa ka dambeeya? Cayn baa ka dambeeya, soo ma? Marna marka hal xaraf, hal jumlo buu nuunkii galay, marna waa kala go'an yahay. Okay, min calaq, min calaq, min calaq. Tamaam, waa yahay. Liman khaafa. Okay, hadii waa sheegay, qoynkii baan sheegay, caynkii waa sheegay. Ancamta, xaada aan sheego. Wanxar, xada wanxar, wan nuun, sooma? Wanxar, muuji, nafs geli, wanxar. Liman xaaraba, liman xaaraba. Okay, qoynkii fasayungiduuna, khadii waliman khaafa, waliman khaafa. Waayo, insha Allahu tacala intaas ma idinku filan tahay? Nuunta reeban iyo tanwiintu markay ka timaada saasaan samaynaya. Tanwiin oo kale, axadan, maxaa ku xiga? Hamzo. Axadan abadaa, axadan, tanwiintii maxaa ka dambeeya? Hamzo, abada. Okay, xaasidin maxaa ku xiga? Xaasidin, wa min shari suurat falaq. Xaasidin maxaa ku xiga? Hamza ku xigta. Hamzadaas xukunkeedu waa maxay marka? Hamzadaas xukunkeedu waa maxay? Waa la caddaynayaa. Ilaan hamzun fahaun tuma caynun xaau muhmalataani tuma gaynun khaau bay ahayd, sooma? Waa la caddaynaya. Maxaa la leeyahay? Xaasidan idaa xasada, xaasidan idaa xasada. Waa yahay. Haddii rabbi ku idmaayo, Leylat Lqadar, haada oo kale, Leylat Lqadar iyo tag. Salaamun maxaa ku xiga? Salaamun maxaa ku xiga? Hamzun fahaun, maxaa ku xiga? Salaamun hiya, soo ma? Hadaasi maxaa lagu samaynayaa? Waa la muujinaya, soo ma? Ilaan waa idhaar, tanwiin baa ka hormartay. Salaamun hiya waa la muujinaya. Maxaad leedahay? Salaamun hiya. Tamaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ku barakeeye. Caynkii baa u imid. Hamzun fahaun tuma caynun, cayn baa kuu soo haray. Samiicun, hay, maxaa ku xiga? Samiicun waa la muujiyey. Caliim, soo ma? Caliim caadu maxay ka mid ahayd? Xuruuful idhaar. Waa inaad muujisaa, nafs geli adeer, hilib soo cun. Samiicun caliim. Waa yahay. Xadi umow. Naaran maxaa ku xiga? Xa baa ku xigta. Xaadu xuruuful idhaar bay ahayd. Maxaad leedahay? Naaran xaamiya. Tamaam. Qafuurun raxiim. Tamaam. Qoynkii Qawlan gayra aladii, qawlan gayra aladii. Ahay, kha'dii baa u dambaysa. Latiifun maxaa ku xiga? Khabiir. Latiifun khabiir. Tamaam, waa yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeey addunya aakharaba. Idhaar waa ka dherignay, sooma? Idhaar kulligeen waa ka wada dherignay. Lixdaasi waa la muujinayaa: hamzun, fahaa'un, tuma caynun, xaa'u. Lixdaas xukun xukunkooda waa maxay? Maxaa lagu samaynayaa? Waa la muujinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiina khayr ha dhigo oo ha idin barakeeyo. Asagii lahaa: linnuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaamin fakhud tabyiini, hamzun fahaa'un tuma caynun xaa'u muhmlatani. Waa yahay. Laa ilaha ila Allah. Xukunkaasi waa idhaar, waa caddayn, waa muujin, waa bayaanin. Wahaakada halmujara. Maxaa ku xiga? Xukunka labaad ku xiga waa maxay? Waa isdhexgelin. Nuuntii reebanayd iyo tanwiintii gadaashooda waxaa yimid idqaam ayaa yimid. Idqaam maxaa la yidhaahdaa? Isdhexgelin baa la yidhaahdaa. Nuuntii reebanayd iyo tanwiintii lix xaraf oo laysku yidhaahda yarmaluuna, markay lixdaa xaraf yimaadaan, nuuntii reebanayd iyo tanwiintii xaggee baa la dhex gelinayaa? Yarmaluuna la dhex gelinayaa. Tamaam. Nuuntii reebanayd iyo tanwiintii yaa cunay? Nuuntii reebanayd iyo tanwiintii yaa cunay? Yarmaluunaa cuntay, sooma? Markii hore waa la muujinayay, sooma? Markii hore waan muujinaynay, laakiin maantayta waa la laqay. Yaa laqay? Yarmaluunaa laqday. Waa maantoo dhan buu soomanaa, wixii ka hor yimaada waa laqayaa. Yarmaluuna iska ilaaliya. Nuuntii labadiiba waa laqay. Tamaam. Hadhowta adoo muujinaya marka laguma arki karo. Waa yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Maxaa la yidhaahdaa idqaam? Waa haddii Rabbi ku idmahayo, waa wax wax la dhex geliyey weeye. Qalinkii furkii baa la dhex geliyey, sooma? Qalinkii furkii baa la dhex geliyey, soo ma? Bariiskii xaggee baa lagu shubay? Digsigaa lagu shubay. Dharkii xaggee lagu shubay? Qasaaladaa lagu shubay. Aahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Marka waa idkhaalu nnuuni asaakinati aw altanwiini fii xarfin min xuruufi alidqaam. Waa nuuntii reebanayd iyo tanwiintii xaggee baa la geliyey? Waxaa la dhex geliyey xaraf ka mid ah xuruufta idqaamka. Markaasay waxay isku noqonayaan hal xaraf, hal xaraf oo shadan oo la adkeeyey oo kale, oo kan labaad ah, hal xaraf oo ah jumlada labaad oo yarmaluna ka mid ah. Tamaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Xuruufulidqaam waa imise? Waa lix. Maxaa la isku dhahaa? Yarmaluuna ayaa la isku dhahaa. Halkaani markii aan marayno, qaaciidadan marka qabso. Kutubtii hore aan soo dhignay waxaa laga yaabaa si kale inaan kugu sheegay, laakiin maanta inta qaab kale aan u sheegaya. Idqaamku imisuu u qaybsamaa? Idqaamku imisa ayuu u qaybsamaa? Labu u qaybsamaa. Maxay kala yihiin labadaasi? Labadaas u qaybsamo maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin labadaas u qaybsamo labadaas soo socota. Mid dhammaystiran iyo mid naaqis ah. Mid dhammaystiran hee iyo mid naaqis ah. Tamaam, waa yahay. Lixdan xaraf baa qaybsamaysa oo laba ka mid ah waa naaqis, laba ka midana haddii Rabbi ku idmahayo, afar ka midana waa kaamil, afar ka midana waa kaamil. War ma la fahmay intaas? Ma fahanteen? Laa ilaaha ila Allah. Dad baa igu dhigana, waa lay haystaa, waxa la waad khaladay iyo kala bedel iyo wasbaraa iisoo dhacaya, xataa telefoonaa la iisoo diraya xataa. Allahuma salli calaa Muxamed sal slam. Ma iska sugtaan intaan dhammaynahayo?
Waa idiin kala sheegi doonaa. Dembigiina Allah dhaafay iyo dembiga waalidkiinba. Doctor, waa mahadsan tahay, Ilaahay ku barakeeyo wasbarkaaga, sida hoose wax iigu sheegaysid Ilahay ku xifdiyo. Waa yahay, arrintaas imise u qaybsantaa baan nidhi? Labay u qaybsantaa, soo maa? Naaqis iyo kaamil. Waa yahay, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo adduunya aakhiraba. Waa fiican yihiin dadka sidaasi saxayana, way saxsan yihiin ayaguna. Dadkaasi waa sidii lagu soo baran jiray, waa sida saxda dadka ay kusoo baran jireen weeye. Ayago laftigooda waa fiican tihiin qolyahaasi, laakiin haddii Rabbi ku idmayo si kalaan u dhiganaynaa insha Allahu tacaala, si dadku aysan hadhowto ikhfaaga aysan ugu wareerinin marka la gaaro. Naaqis maxaa laga wadaa? Naaqis maxaa laga wadaa? Naaqis waxaa laga wadaa, intaan idiin kala sheeginin, qayb ka mid ah waxaad tegaysa xarafka wuxuu leeyahay daato, sooma? Xarafka muxuu leeyahay? Daato iyo sifuu leeyahay, sooma? Ahey, wixii oo dhan markay tagaan, wixii oo dhan markay tagaan, muxuu noqonayaa? Kaamil buu noqonayaa. Marka waa isdhexgelin kaamila, sooma? Ilaan xarafka daatadiisii iyo sifadiisii wixii o dhan waa tageen, sooma? Muxuu noqonayaa? Kaamil ayuu noqonayaa, sooma? Laakiin markii qaybi joogto muxuu noqonayaa? Markii qaybi joogto muxuu noqonayaa? Nus buu noqonayaa, soo maha? Dembigaaga Allah dhaafo iyo dembiga waalidkaaba. Waa yahay, afar xaraf oo ka mid ah, afar xaraf oo ka mid ah waa idqaam kaamil ah. Afar xaraf oo ka mid ah, soo afar ma sheegin markii dhawito, waa idqaam kaamil ah. Maxay afarta xaraf maxaa ka mid ah? Haddii Rabbi ku idmahayo, waa raa iyo laam iyo nuun iyo miim. Laam iyo ra iyo miim iyo nuun, afartaas maxaa la yidhahdaa? Waa kaamil, waa dhammaystiran yihiin. Tamaam. Labada naaquskaana waa kuwa weeye? Waa labadii soo hartay, waa wowga iyo ya'da. Waa yahay, sidee bay ku noqdeen? Dad badan waxaa laga yaabaa inay leeyihiin wadaadku si aanan wax u soo baran buu wax nagu sheegayaaye, xaggee buu waxaan ka keenay, inay yidhaahdaan. Marka daliilkii baa la rabaa, sooma? Daliilkii baan u baahannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo oo ha idin xifdiyo adduunya aakhiraba. Afartan naaquska ah, afartan kaamilka hadda aan sheegnay, laamka iyo ra'da waa la isku waafaqsan yahay, sooma? Maxaa meesha ku jira? Miimka iyo nuunka, sooma? Miimka iyo nuunka baa idinku cusub inaan idhaahno waa kaamil. Ilaahay idin xifdiyo adduunya aakhiraba. Miimka iyo nuunku sidaas oo kale ayaa waxaa u tegay sifadoodii iyo hee kaamil. Ilaa waxaan idhi sifadii iyo daatadii kulli waa wada tegayaan xarafkii, soomaanan odhan? Marka masalan nuun iyo haddii Rabbi ku idmahayo aan keensanno nuun iyo haddii Rabbi ku idmahayo, allahuma salli ala Muxamed sal slam, iyo miim, labadaas aan keensanno insha Allahu tacaala. Mathalan min maxiis, min maxiis, min maxiis iyo mima lilah, mima lilah, mima lilah, mim ma lilah, min sooma ahayn markii hore? Min mima lilah sooma ahayn? Mima lilah soo saas ma ahayn? Okay, waa yahay. Ilaahay subxana wa tacala idin barakeeyo. Qolyaha sabuuradda wax kale kusoo qoraya, haddii Rabbi ku idmaya ha joojiyeen si aysan noo qasinin. Ilahay idin barakeeya dunya aakhiraba. Okay, mima lilah, laba miim, nuunkaani miimka qunnaha aad maqlaysaan waxa iska leh miimka iska leh. Qunnaha aad maqlaysaan yaa iska leh? Miimka ama nuunka dambaa iska leh, sababtoo ah waqunna miiman tuma nuunan shuddida, sooma ahayn? Aslan miimka iyo nuunka waa la adkeeyaa, sooma? Qunnay leeyihiin, sooma? Waqunna miiman tuma nuunan shuddida, qaacidadu saas ahayd, sooma? Markoodii hore Nuunka iyo miimku maxay wateen? Qunnay wateen, sooma? Asalkoodii maxay u wateen? Qunnay wateen, shad baa saaraa, sooma? Marka shadkan aad arkaysid ama qunnahan meesha saaran waa kii ay wateen, laakiin nuunta hore iyo tanwiintii maaragtay, nuunta hore way baaba'day, sifadeedii iyo daatadeedii intaba way baaba'day. Min maalillaah, hadda labadaa miim, nuunka min maalillaah soo qor carabi, min iyo maali, soo saas maahan? Okay, markaan ku dhawaaqayo min maalillaah, keebaa na quneeyey? Keebaa qunadan iyo shadka keebaa leh? Min kan dambaa leh, sooma? Kan dambaa leh. Kii hore wixiisii oo dhan waa tageen, sooma? Midkii hore wixiisii oo dhan waa tageen, sooma? Midka dambaa leh. Marka waa idqaam kaamil ah weeye. Nuunka sifadiisiina waa tagtay, daatadiisiina waa tagtay, sooma? Marka muxuu yahay? Waa idqaam hee kaamil ah oo dhammaystiran. War ma la fahmay, dhallinyaroy? Okay, tusaale labaad, in nacfu soo qor tusaale carabi. In nacfu soo idqaam maahan? Laba nuun waaye, sooma? Halkaa laba nuun waaye. Nuunka hore sifadiisii iyo daatadiisii wixii o dhan waa tegayaan. Shadka ama qudnaha aad arkaysid nuunka dambaa iska leh, nuunka dambe ayaa iska leh. In nacfu, ilaa nuunkan dambe markiisii hore watay, sooma? Markiisii hore buu waxaan watay. War hadda ma la fahmay, ikhwaanii akhawaatii fillah? Okay, daliil labaad, kitaabka inoo kala fur, kitaabka inoo kala fur. Qof kasta kitaabkiisa allah soo kala baxo. Afartan idqaamka kaamilkaa aan nidhi maxaad ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa afartan kaamilka ah mid kastoo ka mid ah shad baa saaran. Afartan mid kastoo ka mid ah maxaa saaran? Shad baa saaran. U fiirso. Laakiin labada naaqiska ah maxaa saaran? Shad ma saara. Labada kale, labada kale shad ma saara. Labada naaqiska ah shad ma saara. Tamaam, waa yahay. Laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruuna. Hortiinna khayr Allah dhigo, dembigiinna iyo dembiga waalidkiinna Allah subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Diintana Ilaahay subxaana wa tacaala aynoo fududeeyey barashadooda. Waxba ma naqaano, wuxuu Allana bara maahane subxaanahu wa tacaala. Waa yahay. Afartan kaamilka a marka aan soo qabsanno, mid mid aan u dul istaagno. Marka in nacfu, nuunka maxaa saaran? In nacfu, nuunka maxaa saaran? Shad baa saaran, soo ma? Waa yahay. Miimkii u imow. Mima lilah maxaa saaran miimka? Mima lilah, miimka maxaa saaran? Shad baa saaran, soo ma? Min maxiis maxaa saaran? Shad baa saaran, soo ma? Halkaa labaad ku haysaa. Labadii kale u imow oo laamkii iyo ra'dii. Waman lastum, waman lastum maxaa saaran laamka? Shad baa saaran, soo ma? Waman lastum min ladunhu, min ladunhu laamka maxaa saaran? Shad baa saaran, soo ma? Iyo ra'dii u imow. Faman rabbukumaa maxaa saaran? Shad baa saaran. Ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Walaa in rujictu maxaa saaran ra'da? Shad baa saaran. Okay, idqaamkaas kaamilkaa maxaad ku garanaysaa marka? Kulligood shad baad ku garanaysaa, sooma? Waa calaamad kale oo aad ku garanaysid inuu yahay idqaamkan kaamil inuu yahay, sooma? Waa yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo dunya aakharaba. Midka aan kaamilka ahayn waa ya'da iyo wowga weeye. Waa ya'da iyo hee wowga weeye midkaan kaamilka ahayn. Ya'da iyo wowga ayagu kaamil ma ahan. Ya'da iyo wowga marka midkaanaan kaamilka ahayn, halkaa wax kalaa ka soo baxaya. Halkaasi arrin kale ayaa nooga soo dhex baxaysa. Ya'da iyo wowga haddii hal kelmo ay wada galaan, nuunta reeban markay tahay, hal kelmo hadday wada galaan mathalan, lama idqaaminayo hee, waa hee la idhaarinayaa. Ilaa ida kaana bikilmatin falaa tudqim kaddunyaa tuma sinwaanin talaa, soo maahayn? Ilaa ida kaana bikilmatin falaa.
Idhaarkaasi maxaa la yidhahdaa? Idhaar mutlaq ayaa la yidhaahdaa. Idhaarkaasi maxaa la yidhahdaa? Idhaar mutlaq. Dunya oo kale, dun, nuunkii maxaa ku xiga? Yaa. Dun yaa iyo sin waanun iyo kale, haddii Rabbi ku idmahayo, ka dunya. Wararkaa ma la fahmi? Fahamtum? Idhaarkaasi maxaa la yidhahdaa? Idhaar mutlaq ayaa la yidhaahdaa. Ilaa midkii xalqiga ka soo baxayay ma ahan. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa yahay, xabad xabad marka aan usoo dulmarro, xabad xabad, lixdii xaraf aan xabad xabad usoo dulmarro, maxaad ka qabtaan? Waa yahay, mutlaq waa wax la sii daayey weeye. Idhaarkii hore dhuuntuu ka soo baxaa baan oran jirnay, sooma? Idhaarkii hore dhuuntuu ka soo baxaa baan oran jirnay, sooma? Oo xalqigu waa idhaarka xalqiga, soo maaha? Laakiin kan mutlaq maxaa loo yidhi? Meella kuma istaago. Mutlaq maxaa la yidhahdaa? Waa waxaan meel la ku xirayn, meel la ku istaagin. Dunya oo kale, dunya, tamaam, waa mutlaq baa la yidhahda, wax la sii daayey weeye. Waa yahay, haddii nuun reeban aya ka gadaal marto, nuuntii reebaneed xaggee baad dhex gelinaysaa? Nuuntii reebaneed xaggee baad dhex gelinaysaa? Ya'dii baad dhex gelinaysaa. Faman yacmal. Horta qunnaha xagga ii dhig. Marka qunnaha xagga ii dhig, nuuntaa reeban ya'da ku dhex aruuri, ya'da caloosheeda nuuntaa reeban dhex geli. Qunnaha igada, xagga ii dhig qunnaha. Haye, faman yacmal sooma? Soo qor marka faman yacmal, soo qor hadda masalan carabi, laa ilaha illa Allah. Faman yacmal, okay, sooma? Faman, nuun baad ujeedaa, sooma? Nuunka maxaa ku xiga? Ya baa ku xigta, soomaha? Okay, qunnaha gadaal baan ka saari doonaa hadda, asagoo bilaa qunnaha baan rabaa marka. Okay, famay, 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 may, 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 sooma? Nuunkii waa la cunay, sooma? Nuunkii xaggee baa la dhex geliyey? Nuunkii xaggee baa la dhex geliyey? Ya'dii baa la dhex geliyey, soomaa? Famay, famay, famay. Haye, may soo qor marka, may soo qor marka, may oo af Soomaaliya soo qor, may oo af Soomaali ah. Okay, nuun miyaad ujeedaa marka? Nuunkii meeye? Yaa cunay nuunkii? Yadaa cuntay, sooma? Faman yacmal. Okay, dembigaaga Allaha dhaafay iyo dembiga waalidkaaga. Xoogaa qunnaa saar marka, xoogaa yaroo suuga maaragtay, odaga baastada intaad u geynin suuga yaroo dhandhanaan baa la saaraaye, qunnihii hadda saar marka, xoogaa yaroo dirbuka qunnihii u saar marka. Faman yacmal, faman yacmal. Tamaam, waa fahantay, sooma? Waa yahay, qunnahaas saar. Qunnuu leeyahay idqaamkan, muxuu leeyahay? Qunnahaas buu leeyahay. Waa yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeya adduunya aakharaba, hortaadana khayr aan dhammaanayn ah dhigo. Xarafka labaad waa wowga weeye. Xarafka labaad waa wowda weeye, soo ma? Wow haddii hortiisa ay dhacdo nuun reeban, nuuntii reebaneed maxaa lagu samaynayaa? Nuuntii reebaneed maxaa lagu samaynayaa? Nuuntii reebaneed maxaa lagu samaynayaa? Laa ilaaha ila Allah. Nuuntii reebanayd maxaa lagu samaynayaa? Allahuma salli calaa Muxamed. Weli laima soo qorin. Nuunta reeban maxaa lagu samaynayaa? Waa la dhex gelinayaa. Xaggee baa la dhex gelinayaa? Waa la cunayaa maa iska tidhaahdaan? Nuunta reeban wowgaa iyo dab ka siinaya maa tidhaahdaan? Wowgaa cunaya maa tidhaahdaan? A see weeye, saasaa commandos lagu yahay. Dembigiina Allah dhaafo iyo dembiga waalidkiinba. Okay, min waal, min waal, min waal, soo saas ma ahayn? Nuunta reeban maxaa ku xiga? Wowgaa ku xiga, soo maah? Okay, nuunta reeban cun oo wowga dhex geli. Nuunta reeban cun, xaggee baad dhex gelinaysaa? Wowga dhex geli. Miw, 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 miw. Ha soo qor marka, saa soo qor miw. Qunnaha dhowta gadaal baan ka saari doonaa. Miw, nuuntan wowga ha cuno. Miw, miw. Nuun miyaad ujeedaan marka? Wax nuuna miyaad ujeedaan? Ya, uma jeedaan. Nuuntii waa la cunay, soo ma? Xaggee baa la dhex geliyey? Xaggaanaa la dhex geliyey. Okay, waxaan soo sheegnay nuuntu 50-50 inay tahay, soo ma ahayn? Nuuntu 50-50 inay tahan soo sheegnay, soo ma? 50 iyo 50 markaan cashirka bilaabaynay. 50kii marka dhinaca kore Oo qunnaha ah u soo celi marka, qunnihii u saar marka, qaybtii qunnaha saar. Miwaal, miwaal. Tamaam. Miwaal. Nuuntii waa la cunay, laakiin qaybtii qunnaha loo reebay, soo ma? Waa la qunneeyey. Ahay, daatadii baa la cunay, maxaa jooga? Sifadii. Khayr Allah ku siiyo. Nuunta daatadeedii waa la cunay, sooma? Nuunta daatadeedii, qaybta carabka ka soo bixi jirtay oo daatada ahayd, waa la cunay, sooma? Maxaa la reebay? Qaybtii sanka ka soo bixi jirtay, sooma? Sanqoroorka. Ahey, miwaal. Carabka markaa ka shaqaysiin maysid, marka carabka jooji. Miw, carabka waa taagan yahay, sooma? Marka hadda carabkii waa taagan yahay, sooma? Miwaal ha odhan marka, carabka ha ka shaqaysiinin. Min ha odhanin, waa khata. Miw, qaybtaa kore aad. Tamaam ikhwaani, ma la fahmay labadaas? Waa yahay. Labada ku xigta waa nuun iyo miim. Maxaan labadan ku darnay? Idqaamka he kaamilkaa baan ku darnay, sooma? Laakiin qunnaa meeshii yaalla, sooma? Qunnadu xaggee buu ka yimid? Nuunta iyo miimta qunnadan ku jirta xaggee buu ka yimid? Ii sheega, xaggee buu ka yimid? Yaa sheegi kara? Allahuma salli calaa Maxamed. Laa ilaaha ila Allah. Nuun qunnadaa maya, sanqoroorku inuu ka yimid waa la ogyahay. Nacam, caashaa soo qortay. Nuunta iyo miimka asalkoodu bay qunno wateen, sooma? Asalkooda casharka markaan bilaabaynay maxaan ku bilownay? Waqudna miiman uma nuunan shuddidaa, sooma ahayn? Waqudna markii la bilaab asalkoodii wateen, sooma? Miimku hadduu shad saaran yahay qunnu wataa, nuunkuna qunnu wataa, sooma? Waa yahay. Okay, lan nadkhula, lan nadkhula, lan. Okay, lan nadkhula aan soo qoro, soo qor lan nadkhula. Okay, soo qor lan nadkhula. Soo saas maaha? Lan nadkhula. Laba nin, laba nun baad ujeedaa, soo maa? Laba nuun baad ujeedaa, soo maaha? Labadaa nuun midka hore wuxuu ku dhex baaba'ayaa, midka dambaa la dhex gelinayaa. Nuuntii hore, midka hore waa reeban tahay, soo ma? Midka hore waa reeban tahay, waa nuuntii reebanayd. Soo qaad midda kale, kala dhex geli. Lan soo qor marka. Lan nadkhula, lan nadkhula, lan af Soomaali lan nadkhula, soo saas maaha? Af Soomaali marka lasoo qoro lan nadkhula, hal nuun baa lasoo qoray, sooma? Lan nadkhula, hal nuun baa lasoo qoray, hal nuun, sooma? Waa shidan yahay xoogaa. Lan nadkhula. Okay, nuuntii hore meeyey? Nuunta dambaa la dhex geliyey gebigiisiiba. Qunnahan xaggee buu ka yimid? Nuuntan asalkeedii horay qunno wadatay, soo maaha? Lan markii horeaba la shidi jiray, soo maha? Sida qulcudu birabbi nnaas oo kale, soo maha? Waa yahay. Marka lan nadkhula, lan nadkhula, nuuntii xaggee baa la dhex geliyey? Nuuntii dambe baa la dhex geliyey, soo ma? Ma fahamtee markaas? Okay, nuun reeban haddana waxaa ka daba yimid, waxaa ka daba yimid miim ayaa ka daba timid, miim ayaa ka daba yimid. Nuuntan waa la cunayaa, xaggee baa la dhex gelinayaa? Nuuntan waa la cunayaa, xaggee baa la dhex gelinayaa? Yaa cunay? Miimtaa cuntay, sooma? Okay, maxaa la leeyahay? Mim, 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 soo ma? Labadii mim baa la isku qabanaya, soo ma? Mim. Okay, shadkan xaggee buu ka yimid marka? Qunnahan xaggee buu ka yimid? Mima lilah, qunnahan xaggee buu ka yimid? Asalkiisu watay, soo maha? Miimka asalkiisa watay qunnaha, sooma? Asal weeye. Tamaam. Waqunna miiman uma nuunan shudida. Waa yahay. Hadda imise xaraf baan soo sheegnay? Miimkii iyo nuuntii iyo ya'dii iyo wowgii kulli waa soo sheegnay, soo ma? Okay, maxaa noo haray? Laba ayaa noo hartay, waa laamka iyo ra'da. Laamka iyo ra'da idqaamka kaamilkaa bay ku jireen, sooma? Laamka iyo ra'du idqaamka kaamilka ah oo dhammaystiran ayay ka mid ahaayeen, soo saas ma ahayn? Waa yahay. Laa ilaaha ila Allah. Sida nuunta iyo miimka ayay laamka iyo ra'duna waxaa tegaysa sifadoodii iyo daatadoodii, kulli waa wada tegayaan, kulli waa wada tegayaan.
Tamaam. Laamka oo kale, min ladunhu, aan qoro min iyo ladunhu, soo ma? Min ladunhu, soo saas ma? Waa yahay. Min ladunhu, nuunkan waa la cunayaa, soo ma? Nuunkan waa la cunayaa. Nuunkan ayaa cunay. Xaggee baa la dhex geliya nuunkan? Nuunkan xaggee baa la dhex gelinayaa? Laamkaa la dhex gelinayaa. Laamka ayaa la dhex gelinayaa. Laamku markii hore miyuu qunno watay iyo shad? Markii hore miyuu qunno iyo shad watay sida miimka iyo nuunka oo kale? Markii hore miyuu waxa watay? Waxaa mooda nin qaawan buu asagoo qaxooti u yimid, sooma? Kaba ma qabinin. Adeer, kabala'aan baa timid ee kabala'aan iska tag wey, soomaa? Marka okay, dhex geli marka, kabala'aanna dir. Tamaam. Min ladunhu, min ladunhu, mil, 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 sooma? Min ladunhu, min ladunhu, sooma? Min ladunhu. Waman lastum, waman lastum, waman lastum, waman lastum, ha, waman lastum, mal, man lastum. Haye, wax nuuna miyaad ujeedaan marka? Mal lastum, wax miim ah miyaad ujeedaan? Man lastum, wax nuuna miyaad ujeedaan? Waa yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Walaakin laa, walaakin laa taclamuun, walaakin laa, walaakin laa. Okay, xarafka kale waa maxay? Waa ra'da weeye. Ra'du waa sidee asaguna? Ra'du waa sida nuunka oo kale, sifadiisii iyo daatadiisii kulli way wada tegayaan. Min risqi illaah, min risqi illaah, mir, mir, mir. Okay, marka hore sidee bay ahayd? Min bay ahayd, soo ma? Maxaa ku xiga? Ra. Min risqi bay soomahayn? Min risqi bay soo ma? Min risqi. Okay, maxaa la leeyahay? Nuunkii xaggee baan dhex gelinayaa? Nuunkan xaggee baan dhex gelinaynaa? Ilaan waa idqaam, waa isdhexgelin. Ra'daa la dhex gelinaya, sooma? Dhex geli marka, dhex geli. Mir dhe marka, soo qor marka. Mir, mir. Nuun miyaad ujeedaa? Wax nuuna miyaad aragtay? Mir risq. Laa ilaaha ila Allah. Okay, tanwiinta soo qaba. Tanwiintu waa la mid. Haddii tanwiintaasi ay ka daba timaado laam ama ra, iyadana waa la muujinayaa. Khayran lahum, khayran lahum. Waylun lilmutafifiin, qawlan layina, hahay, fasalaamun laka, wahaakada halmujara. War ma la fahmay lixda xaraf oo idqaamka caawi ma laga dhergey? Lixda xaraf oo idqaamka, midka kaamilka ah shad baa saaran. Afarta kaamilka maxaa saaran? Shad ayaa saaran. Labada miim iyo nuunna markoodii horey waxay wateen, maxay wateen? Qunnaha markoodii horey wateen, waa qunna miiman tuma nuunan shudidaa. Labadan kale, ya'da iyo wowgana, hee, waa naaqis, sooma? Wa'da iyo wowgu waa naaqis. Waa yahay. Wowga iyo ya'du hadday naaqis yihiin, haddii rabbu ku idmaayo, waa la qunaynayaa, sooma? Qunna ayay leeyihiin, laakiin hal jumlay isku noqdeen. Nuuntii iyo wowgii ama nuuntii iyo ya'dii baa hal jumlo nuun reeban ku noqotay. Ya'dii iyo wowgii hal jumlay ku noqotay. Maxaa la samaynayaa markaasi? Waa la idhaarinaya. Idhaar mutlaq baa la yidhahdaa, soo ma? Ilaa ida kaana bikilmatin falaa tudqim kadunya huma sinwaanin talaa. Ahay, qur-aankana afar keliyaaba ka mid ahba. Qur-aankana afar meelood keliya ayaa ku jirta: sinwaanun iyo qinwaanun iyo dunyaa, soo mahayn? Ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo addunya aakharaba. Laa ilaaha ila Allah iyo qinwaanun. Idqaam waa la fahmay, sooma? Allahuma salli calaa Muxamed sal slam. Waan ku daraynaa iqlaabkaan ku daraynaa insha Allahu tacaala iyo bunyaanun. Jazaak illahu khayran. Aliqlaabu maxaa la yidhaahdaa? Aliqlaabu bashara rasuula, taas waa idhaarkii weeye. Waxa weeye haddii rabbi ku idmayo, waa idqaamkii weeye. Qofta la yidhaahdo maal wardoy, idqaamkii weeye.
Aan maaragtay kaamilka ah aan qunnada lahayn. Basharar rasuula, ra'da tanwiinta ra' baad ku xigta, waad muujinaysaa. Waayahay, iqlaab maxaa la yidhaahdaa? Waa inqilaab. Inqilaab waa taqaanaa, soo maaha? Waddankaas waxaa ka dhacay inqilaab, madaxweynihii waddankaasoo madaxweynihii baa waxaa taliyihii ciidamada inqilaabay. Marka madaxweynihii meeshii baa laga wareejiyey, soo ma? Yaa la wareegay? Ninkii ciidanka haystay baa waddankii la wareegay. Ahay, waa la dabagediyey. Inqilaabkaasaa la yidhahdaa. Iqlaab waa maxay? Waa inqilaab, waa rugitaan. Wakhtiyey meel bay ballan bay lahayd, ballanta hurdaa la tagtay, markaasay bannaanka usoo carartay. Xijaabkii oo rogan bay soo xiratay, xijaabkii oo rogan bay bannaanka ula soo baxday. Mid saaxiibteed baa ka hortimid, heblaayo, xijaabku waa kaa rogan yahay, dhinac kale u rog. Xijaabku waa kaa rogan yahay, sooma? Baalka dhinac kale u rog. Meel baan kusoo tahay. Rogitaan waa la fahmay, sooma? Rogitaanku waa la fahmay. Waa yahay. Gabar baa waxay soo qoraysaa, meeqay igu dhacday arrintaas, wadaadku anigu ba sheegaya, adigu sheegi maayo, khayr laa kusi tusaalan bixinayay. Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed sal wasalam. Haddaba iqlaab waa rogitaan, waa wax dhinac kale loo rogo weeye, waa shay dhinac kale loo rogo. Iqlaabku waa hal xako, hal xabo weeye. Halkaa xabo waa maxay? Waa ba'da. Nuun reeban iyo tanwiin haddii ay ba ka daba timaado, nuuntii iyo ba'dii maxaa loo bedelayaa? Nuuntii iyo ba'dii maxaa loo bedelayaa? Miim baa loo bedelayaa. Maxaa loo bedelayaa? Miim. Meeshii yaa la wareegay? Meeshii ba'du fadhin jirtay meeshii yaa la wareegay? Nuuntii iyo maxaa la wareegay? Nuuntii yaa la wareegay? Baabaa la wareegtay. Ahey, okay, dembigeenna Allaha dhaafo. Lain basadta bahayd, soo maaha? Lain basadta. Marka nuunkaasi calaamad kalaan ku siinaya, ikaadi. Marka calaamad kalaan ku siinayaa. Miim, nuuntii reebanayd iyo ya'dii maxaa loo bedelayaa markay ba ka daba timaado? Miim baa loo bedelayaa, soo ma? Miim baa loo bedelayaa. Miim yar baa kor ka saaran. Marka miim yarah baa kor ka saaran kitaabka Qur-aanka ah. Nuunkii maxaa kor ka saaran? Miim yar baad ku arkaysaa. Ambiyaa maxaa ka saaran? Miim yar baa ka saaran. Min bacdi, min bacdi, miim yar baa kor ka saaran. War ma lii fahmi? Amadan baciida, tanwiintii maxaa kor ka saaran? Weliba tanwiintii oo laba shaqala markaan ma saara. Markay tanwiinta tahay laba shaqal ma saara. Meeshii tanwiinta maxaa saaran? Miim yar baa kor ka saaran. War ma la fahmay? Samiicun basiir, samiicun taasi meeshii tanwiinta laba shaqal ma saara. Maantita maxaa saaran? Miim yar baad ku arkaysaa. Soo calaamad maaha kitaabka markaad akrinaysaa dhowto, war meeshan tanwiin baa calaamadii meedahay odhanin. Miim yar baa saaran. Miimkaas marka akhri, miimkaas akhri. Min bacdi maxaad akrinaysaa? Miimkaasaad akrinaysaa. Mashaa'in binamiim, mashaa'in binamiim, mashaa'in binamiim, hamaazin mashaa'in binamiim. Suuratu Nuun sooma hayn? Soo fiiri. Mashaa'in laba tanwiintii maxaa maanta ita bedelay? Miim yar baa hoos saaran. Miim yar ayaad hoos ku arkaysaa. Tamaam. Zawjin bahiij, Suurat Lqaaf hadda fiiri. Zawjin bahiij, zawjin bahiij, jiimka hoos waxaa ka saaran miim yar baa ka saaran. Tamaam. Nafsan bigayri. Walla haddaan soo arkay bay tiri. Ahay, axyaa hadday soo aragtay, maasha Allah. Ahay, Allahu akbar. Maanta kadib marka ha lagu dhego, maanta wixii ka dambeeya ha lagu dhego. Dembigeena Allaha dhaafo. Tanwiinta iyo kulligood kaas baa gadaal ka saaran waaye. Yambagii, miimkaas yar baad ku garanaysaa. Ba'da maxaad u akrinaysaa marka? Nuuntii iyo tanwiintii maxaad u akrinaysaa? Miim baad u akrinaysaa. Samiicun basiir. Tamaam. Ma fahamteen walaalayaal? Ma la fahmay? Waa israacinaynaa. Okay, lix xaraf waa la muujinayaa baan idhi, sooma? Lix xaraf waa idhaar oo waa la muujinayaa. Lixda ku xigtana waa hee laisdhex gelinayaa, waa la dhex gelinayaa. Lixda koobaad nuunta oo aan ku soo celiyay mar kalaad, mar labaad. Xuruufta waxaan nidhi 28, sooma? Xuruufta waa meeqa?
Waa 28, soo ma? Okay, 28-kaas xaraf hortooda haddii ay timaado nuun reeban iyo tanwiin, imise xukun bay nuuntii iyo tanwiintii yeelanayaan? Tanwiintii iyo nuuntii imise xukun bay yeelanayaan? Afar xukun ayay yeelanayaan. Dembigeena Allah dhaafo. Afarta xukun maxay kala yihiin? Midka koowaad waa idhaarin. Lix xaraf hadday ka daba timaado nuun reeban iyo tanwiin, afartaas xaraf maxaa lagu samaynayaa? Waa la muujinaya afartaas xaraf. Idhaar ayaa la yidhaahdaa, caddayn oo waa la muujinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Okay, lixda ku xigta haddii ay timaaddo waa la isdhex gelinayaa. Idqaam baa la yidhahdaa. Lixda xaraf, nuuntii reebanayd iyo nuuntii xaggee baa la dhex gelinayaa? Markii hore waa la muujiyey, soo ma ahayn? Nuuntii iyo markii hore waa la muujiyey idhaarkii, sooma? Nuuntii iyo ya'dii iyo tanwiintii waa la muujiyey, soo ma ahayn markii hore? Okay, markaana maxaa lagu samaynayaa? Waa la dhex gelinaya. Xaggee baa la dhex gelinayaa? Yarmaluuna la dhex gelinayaa. Nuuntii iyo ya'dii markaan xaggee la dhex gelinayaa? Yarmaluuna ayaa la dhex gelinayaa. Xaraf ka mid xuruufta yarmaluuna ayaa la dhex gelinayaa, soo ma? Okay, nuuntii reebanayd iyo tanwiintii ba hadday ka daba timaado, maxaa la yidhahdaa xukunkaasi? Hadday ba ka daba timaado, xukunkaasi maxaa la yidhaahdaa? Inqilaab baa la yidhaahdaa, soo ma? Ama iqlaab waa yahay. Nuuntii iyo tanwiintii markaan maxaa lagu samaynayaa? Marka yaa inqilaabaya? Nuuntii iyo tanwiintii yaa inqilaabaya? Miim baa inqilaabaya. Miimkaasna kitaabka Qur-aanka waad ku soo arkaysaa, soo ma? Waa yahay. Okay, lix iyo lix waa imisa? Lix idhaara. Lix hadday ka daba yimaadaan nuuntii iyo yadii iyo tanwiintii waa la muujinayaa. Lixdaanna waxaa la dhex gelinayaa yarmaluuna, halla waa la rogaya. Waa imisa? 13, soo ma? 13. Xuruuftu imisay ahayd aan soo sheegnay? 28. Waxaad ka jartaa 13, maxaa soo haray? 15. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. 15-kan waa la qariyaa. Nuuntii iyo qof baa wax ii soo diray. Nuuntii iyo nuuntii reebanayd iyo tanwiintii maxaa lagu samaynayaa? Waa la qarinayaa. Ikhfaa ayaa la yidhaahdaa. Tamaam, ikhfaa ayaa la yidhaahdaa. Oo 15-kan xaraf nuuntii la dhex gelin maya, markaani waa qarin, markaani waa qarin weeye. Ikhfaagu muxuu u dhexeeyaa? Muujintii la muujinayey iyo isdhexgelintii meel u dhaxaysa waaye. La isdhexgelin mayo, meeshii isdhexgelinta meel yaroo ka sokaysaa la geynayaa, soo ma? Okay, qunno yarna waa la saarayaa. Qunnahaani waxa la qunaynayo waa hal far inta la laabo. Idqaamka waxaan soo sheegnay laba farood inta la laabo, sooma? Midkaani waa hal far inta la laabo. 15-kan xaraf oo kale waa meel yar oo ka sokaysa. Insha Allahu tacaala hameyn dambe ayaanu faahfaahinaynaa waxa u dhexeeya labadooda. Okay, 16-kan marka aan haddii Rabbi ku idmahayo xaraf xaraf aanu u qaadanno. 16-kan xaraf, haddii 16-kan xaraf maxaa la yidhaahdaa? Horta waa soo barannay. Haddii Rabbi ku idmahayo, qof soo qori karaa gabaygii ma idinku jira? Qof soo qori kara gabaygii ma idinku jiraa? Waalraabicu الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد 10 رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في التقى ضع ظالما. Saas ma ahayn? Gabaygaasaa la xifdiyo, qof kastaa dhowto waa laga rabaa. Xaraf kasta oo u horeeya, xaraf kasta oo xarfahaas u horeeya, insha Allahu tacaala waa laga rabaa. Macnaha weeye xarafka u horeeya baad ka soo qaadaysa. Marka wixii aad xifdisan tahay, wixii qalbigay kugu jiraan, sooma? Markaad wixii xifdisan tahay qalbigay kugu jiraan, laakiin talow taasi muxuu ka mid ah hadhowta oran maysid. Waa yahay. Tan koowaad muxuu ahaa? Waa soo xifdinay.
Hamzun fahaun thumma caynun xaau muhmalataani thumma gaynun khaau. Waa soo xifdinay. Midkii labaad wuxuu ahaa yarmaluuna, iyadu uma baahna. Waa imise? Waa lix. Midkii labaad waa ba keliya, maxaaba laga xifdiyaaba. Midka saddexaad waa hadda inta aan sheegnay. Waayahay, lix 15-kan xaraf haddii nuun ay ka hormarto iyo tanwiin, 15-kan xaraf maxaa lagu samaynayaa? 15-kan xaraf oo hadda aan sheegnay hadday ka hormarto maxaa lagu samaynayaa? Sif daatana kam jaada shaksun qad samaa dun tayiban zid fi tuqaa dac dhaalima. Waa la qarinayaa nuuntii iyo tanwiintii. Xaggee baa lagu dhex qarinayaa? Waxaa lagu dhex qarinayaa 15-kan xaraf baa lagu dhex qarinaya, waa la akhbaynaya. Okay, Mansuur, Mansuur. Okay, Mansuur soo qor. Mansuur soo ma ahayn? Nuunkii xaggee baa lagu dhex qarinayaa? Qari nuunkii marka. Mansuur, Mansuur, tamaam, Mansuur. Okay, sidii marka sidii meel u dhaxaysa idhaarkii iyo idqaamkii, meel dhexe keen, meel u dhexaysa. Waa yahay. Muxuu yahay xarafka ku xiga? Waa haddii Rabbi ku idmahayo tha ama fa, haddii Rabbi ku idmahayo tha. Okay, min thamaratin, min thamaratin, min thamaratin bay sooma? Min thamaratin. Kaaf, ankala, ankala. Okay, tundiruhum, tundiruhum. Okay, jim, wain janaxuuka, wain janaxuuka. Okay, tanwiintii soo qabo, khalqan jadiida. Okay, shiimkii, min shacaa'ir illaah. Waa yahay. Waxaa soo qabataa qaafkii, min qariib. Waa yahay. Bashara rasuula. Waa yahay. Basharan sawiya dheh, rasuula maha, basharan sawiya, basharan sawiya. Okay, nuunkii dil daal soo qabo, sundusin ka'san dihaaqa. Waa markay tanwiintu la socoto. Fa'da soo qabo, faman farada. Ta'da soo qabo, walan tafcaluu. Daadka soo qabo, can dalaalatihim. Daada soo qabo, walaakin daalimuun, walaakin daalimuun. Dilan dhaliila dheh, dilan dhaliila. Daada tii hore sax ma ahayn. Dilan dhaliila ahay, dilan dhaliila. Tanduruun. Waayahay, waa ku dalaan u malaynaya insha Allahu tacala. Waase dhamaynay xoogaa naashnaashka iyo waxa ka haray habeen dambaan dhamaystiraynaa midaas insha Allahu tacaala. Naashnaashka habeen dambe baanu dhamaystiraynaa, sababto 1 saac iyo 40 daqiiqaan wadnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo addunya aakhiraba. Halkaasi maxaa noogu soo dhammaaday? Afartii xukun, nuun iyo tanwiin. Waayahay,